Lacagtii ugu horreysay oo dhididkayga ani aan shaqda saar UK ay siisay waa lacagtii ugu horreysa oo dhididkayga ani aan shaqaysto. Waa aniga le, qof iguma caawinin. Saaray ahayd. Saare maxay tiraahday iyadoo Ingiriiska joogto isoo wacde, waxay ku dhahday inaa wax ii xayeysiisaa rabaa, dukaankii waa ka maqanahay. Markaas ani TikTok bas caankaa, YouTube ma lahayn yaa. Maxay dhahday inaa ii xayeysiisaa rabaa, aad dukaanka tagtid, abaayo walaashaa ahay, gabar walaashaa waaye. Markaas qabiil iyo waxaas ma ii sheeginba. Maxay u dhahday inaad tagtidaa rabaa ay caawiso. Markaas waxaa ku dhahay diyaar waaye. Maxay dhahday meeqaa qaadanay? Aniga weligeeba lacag ma qaadanine. Maxaan iska soo jaray uun, maxaan dhahaa, I remember my mom ay la fadhidaa that time, Allah u naxariistee. Ku dhahay hooyo, inta muud saara waxaa ku dhahay hooyo, maxaan dhahaa, gabaraa ileedahan ku dhahay waxa ii xayeysiiye, lacag ay weydiinaysaa, meeqaa qaadanay? Anna ma garan, 200, $200 misiine. Markaas waxay tiraahday saddexa kaaga dhigaa. I still remember, saddexan kaaga dhigaa, u tag. Laa ilaaha illallah. Farxad, weligay $300 ma arkin oo ani aan shaqaystay in la isiiya leh. Ani gabar aabeed biila ahaan jiray, aabeed biilo, laakiin weligay aan ma shaqaysanin. At that time 2020gii ahayd. Dafa inta ka dhahay shirkaddaa liisoo dhigay, waa soo qaatay lacagti qaaday. Lacagtii ugu badneed ah ani xayisiin ka sameeyo waxay ahayd BBS Mall, mallkan aan ku jiro. Maasha Allah, lacagtii ugu badneed aan qabto BBS Mall aan ka qabtay. Xayisiimahaygii, lacagta xayisiimahayga aruursaday aan xayisiimaha ku sameynayay. Kaale iska arag, dukaanaan ka furtay, caan waa noqday. Laakiin waxaan go'aansaday inaan magaca aniga aan leeyahay aan ka faa'iidaysto. Halkan waxaa leeyahay gabar kasta oo magac leh waa gabar kasta oo u buuxaanay qabaan because way kala socdaan. Try, isku day, xataa afaraa isku badinin, laba iska dhigo, laba ka dhigo, try garee. Kasoo qaadba labaa ka dhigatay, waxaa soo saaratay pagekaaga, waxaa tiri oh my God, pagekaagaa soo saaratay, waxaa tirahda anigaa iskale labadan bajaaj, please Soomaalaha ii raaca raac. Qof walbuu kuu raacaa, nambarkaagana meeshaa ku qoratay, waa lagu soo wacaa, bajaajaa rabaa. Because Soomaali haddaana anaga waa isgarab qabanaa. Inta aan dad uga horeyno waxaa waaye waa isgarab qabanaa. Keenna liito ma jeclin inaan sii liidno, waxaan jecelna inaan kor usoo qaadno. Keenna baahan inuu baahi dambe ku seexdo ma jeclin, waxaan jecelna inuu maalintaa wixii ka dambeyso baahi dambe uuna arkin oo maalintaa baahi ugu dambeyso. Ma fahamteen? Annaga intaasaan ku fiicannahay. Qof walbo oo bini aadamna wuxuu nooga maseero waa intaas. Wallahi fikrado badanaa, fikradayga lacag waay. Walaa qofka ii baa nambarkeyga la soo xiriir, fikir isii dheh, lacagaa isoo diray, kadib aa fikir ku sii. Yeah, okay. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Okay guys, bye, because indhihii baa i xanuunay, waan ku jiri lahaa intaan ka badan. Indhihii baa i xanuunay wallah. Kheyr badan, bye. I love you all, okay? I love you too isoo qor dhaqsado. 1.5 kiinaba I love you too isoo qor. I love you too isoo qor. Hee. Maya, wax oo dhiig dhiig lama rabi aniga, iga dhaafa. Wax la jaray iyo wax dhiig iga daa, iga daa, iga daa. I love you too. I love you more, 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 more. Ma fahamteen?
Thank you so much. Intaas waa ku seexanaa caawa, si fiicana u seexanaa. Waana jeclahay qeyrkiin u sareeba u sareeya, gabar iyo wiilba. Maxay aheeday? Sug bay walaalkeyo, qeyrkiin u sareeya, ma fahamteen? I love you all, bye. Ani waan ii faa'iideynaya, ani walaashiina ahay, waan ii faa'iideynayaa, iga faa'iideysta business. Markii laba gabar waxay dhaheen, aniga dukaanaa furanaa, qasqasaan ka qadanaa, qasqasaan qasaa, aniga dukaanaa furanaa, cabaayadaan dhigaa, aniga dukaanaa furaya, saliid iyo maskaan dhigaa, aniga dukaanaa furanaa. No, siyaabo badan oo lagu shaqaystaa jiro. Hadda aniga guryahaas waa ku jiraa, Nairobi aan ku leeyahay. Maalmahan miya aragteen anoo guri xayisiinaya? Qolaha ayada xoogaa ah baangada iigu dhacday dhash, qolaha ayada bay baangada iigu dhacday, hal sana iga qaateen qararac. Alxamdulilah, le fadhigayga ku fadhiyaa, lacagteeda hal sanaa la ii shubaa shar. Guri anoo xayisiinaya maalmahan le gerigayga gurigayga ma aragteen hadda? Maya. Ani wallaahi haddii fursadda tan isiin lahaa, Xamara guri waxaa ka furi lahaa saddex qol iyo fadhi, qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi. Waa gogle kal iyo laab, maasha Allah, way kuu kala soconee, kal iyo laabay kugu socon. Weliba xeebaha waxaa jiro dad badan oo Soomaaliya oo qurbaha ka imaanayo oo rabaan inay Xamar imaadaan. Xamar way qurux badan tahay, sida loo dhisay dhulalka, huteelada sida loo dhisay. Huteel basay leedahay, ma lahan furnish, ma laha guryaha, furnishka ma laha. Guryahaasaa la samaysto, guryahaas samaysta. Aniga fursadaas waan isiiyey wallaahi, iguna soo taagaree gabadhii guri furato oo guri noocaasa furato. Wallaahi oo bilaa oo tallaa, anoona waxba ka hagranaynin, reposta u taabanaa taag haddaa igu soo dhahdid. Haddaa leeda guryahaas guri qurux badan, hadhow guriga markaa jag waa book garaysanaya, gudaha ka book garaysanaya online-ka, dhac dhac dhac, waxaa leedahay abaa waa soo daweeyaa, meeqa bari? Xamar kuwa gabdhaha ka imaadaan iyo wiilasha ka imaadaan, ama caanka ama caanka ahayn, guryaheena furnishkay degaan. Soomaaliya iskale guryahay degaan. Xagga maxaa u diiday? Ka furta, waa fursad qaaliya wallaahida. Ama Airbnb aa u taqaani? Yes, Airbnb, yes. Furnishna waa la dhahaa dee, waa hal magaca bas lama dhahba, magacyo badan ay leedahay. Walaa horta dadka maxaa ka qaldan? Airbnb ha ahaato ama furnish ha ahaato, waxay noqotoba, midkay noqotaba, furo walaal, furo. Hadhihin aniga maxaa ku shaqaystaa la dukaana iska gelin. Gurigaaga duubo, cadaanaa kaa degaayo, Afrikaanaa kaa degaayo, Soomaaliya kaa degayso, hor iyo gadaal u soconaa gurigaaga, hor iyo gadaal. Xeebaha badda ka qaata. Qofku markuu gurigiisa kasoo tago xeebta baddu biyaha lagu hala galgalaa. Xamar bilicdeeda tusa, banaanka usoo bixiya. 3000. Xamar bilicdeeda banaanka usoo baxo. Ina Xamar bilicdeeda ina idinkana tustaan waxaa ka qurux badan ina annaga duubno. Dadka outcomerska, dadka outcomerska banaanka ka imaada. Aniga markaa maanta helo guri xeebta saaran, waani soo dego, wallaahi maanta dhan waa duuba. Maanta dhan waxaa leeyahay waa tanaa xeebta ag deganahay, waa tanaa xeebta ag deganahay. Adigana views ay kuu tahay. Clock it, clock it. Ma fahamteen? Marka yaa wax badan sameeya. No dukaan keliya, dukaan keliya ma aha nolosha. Businessku wuu badan yahay, wax badanaa jiro. Aniga taasoo samaysan lahaa, Xamar waa ka samaysan lahaa, waana ka samaysan doonaa. Maalin la ii gaaray abaayo, haye, maalin waa ii gaaray. Xamaraa guri ka furta. Kaas waa 2500. Maalin waa ii gaaray yaa kudha, guryahaas waa ka furanaa. Idinku waa furi weyse maahan oo anaa furanay, anaa furanay, insha Allahu tacaala, anaa ka furanay. Wacalaykum salaam walaalo. Fiican, see tahay? Alxamdulilah.
Maxaa rabay saliidta?
Diyaar. Sadkan 3500 aan gadnaa. Saaqoda kuwa kalena. Bismillah. Fatma aawe? Kan 11,000 aan gadnaa. 6000 kana soo qabo. Tartiib abuu. Kanna 6000 aan gadnaa. Soo keed rabtaa?
Different marka waxa waa isku wax.
Alaabteedu waa isku mid.
Isku mid.
Just sizeska ku kala duwan yihiin.
Different size.
Haa.
Laakiin waa same mid wada.
Waa same, same, same.
Diyaar, 3500. Too aboo ugu rid, saa u isticmaali socodaa kuu direena walaalkee. Aboo ugu rid. Ma fahamteen? Su kasta markaa naga tagay. Anaa warna ii haaya shaqaadaa garan la-diin, anaa ii sheegaya wax laga shaqaystay. Bismillah. Hadda intaan aniga meesha igula jirto ma jiraan gabdho guryahaas oo Airbnb-ga leh camal ama furnishka saa u taqaani ama guryaha goglan oo Xamar kule oo ka shaqaystaa? Runna sheegaya, waxaan aniga beenha iisoo qorin ahaa, runna sheega. Mino, yes, maya furta, wallaahi lacagay leedahay, lacag tartiib guri lee waaye, alaab yar oo macaan oo unique a dhigaysaa. Sariiraha waaweyn ee Soomaalida ha igu dhigdhigin, waaweyn ee qarfadka ha igu dhigin, alaab yar oo kooban. Cadaanka markuu soo galo Yurub laga keenay oo jahwareersan yuu cararin, yuu dhin maxay tahay, ha igu dhigin. Sariir yar, alaabooda cadcad ah ku gogley, one color, wonderful, way kuu fadhidaa. Ma fahamteen? Waxaa jiro alaabo la keeno, sida alaabaha China laga keeno, wadamo badan laga keeno oo raqiis ah. One thing aa gadi kartaa baagoo dhan waxaa noqon, sorry, waxaa noqon kartaa warshad usoo degto baagoo dhan.
2886.
Hal gabar oo waxaa noqon kartaa hal gabar baagoo dhan aa kuusoo degi karo. Maku dhihin yaa cabaayad, baag ka balaayo isku dhex gadgadka maku dhihin sida Soomaali sameeyaan. Baag keliya kuusoo degi karo. Perfect waay fikraddaas. Baagaas jumlaha ku bixinee dadkan oo alaabaha isku dhex gadgadaan aa ka siinay. Aqli waaye. Sentiyaala laga yaabaa inaa kusoo qaata ama dollar dollar, hal hal dollar inaa kusoo qaata. Meeqaa ku bixinay? Every brandan waa keenaysaa oo baagaas ah. Saasaa lagaaga dal. Waxay ka fikirayaan intay diraan cargo ka bixi laheyd, adaa ka qaadaayo wixii cargo everything uga bixi laheyd, adaaba ka qaadaayaba. Waxaa noqonaya ninka ay Dubai intay tagaan ay ka doonan lahaayeen, adaaba noqonaysidba, adigiyaaba Dubayga inta Dubayga uu ninka ku siinaya camal aa ku siinaysaa, because ninka Dubai intaas ku siinayo China ka.